Horta xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay uu ku nool yahay. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, war saaxiib, soo dhawow. Xidigaha geesku de waa xidigahaagii. Wixii de lagu kala tegayna, wixii laisku yahayba weli jiro oo de weyn. Raggaasi tacab baanu iska haygalay. De Xasan wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn macnaha iisoo taageeray oo suugaanteedii ugu horreysay dee laxamada iyo erey ahaanba raggiisa. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana wuu fakaday. Mabda waa la kala mabda adduun yahay, laakiinse nacayb shakhsiyadeed iyo kala fogaansho dacaynkaas ma jiro.
Dhinacayga waxaa taagan fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Soo dhowow Nimcaan. Maanta halkan kulan saaxiibtinima ka dhacaya, nin dhallinyara oo marna majaajilista ah marna fanaana soo dhaweynaysaan, maxay kaaga dhiganta?
Waa mahadsanta walaalkay, waan dhowahay. Marka hore intaanan bilaabin soo dhoweynta saaxiibkeen Qowdhan, waxaan tacsiyanayaa Allaha janneeye walaalkeena Cabdifatax Xarab oo ciyaartoy weyn ahaa, heer qaran, heer degmo, oo nin nagu qaaliya ahaa, aadna noogu dhex jiray. Ayaanu tacsiyanayaa faamilkiisa, ehelkiisa iyo cid kasta oo qaraabadiisa. Allaha janneeye walaalkeen, samir iyo iimaan annaha naga siiyo. Walaalan jecelnahay buu ahaa. Marka xiga, maanta waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Qowdhan oo Hargeysa nooga yimid. Dabcan magaalada Muqdisho sports baa la isku dhaweeyaa, marka sidaa ha u ogaadaan baan leeyahay dadka noo imanaya, ha soo geejiyaan aad iyo aad.
Way kulankan marka adigu gaaru ku yahay, maadaama maaragtay dee xagga qof ka yimid oo asxaabtiina ah aad soo dhaweynaysa?
Ha, dabcan waxa weeyaan anigu isaga halkan ku matalaya maanta waxa weeyaan. Marka abti soo dhawow wallaahi. Aad iyo aad.
Nimcaanow, kubadda iyo ciyaaristeeda boqolkiiba intee noloshaada ka tahay?
Marka laga reebo dee shaqooyinkayga iyo ehelkayga iyo cibaadaadka Alle iyo marka laga imaado, 95% bay ka tahay kubadda ciyaaristeedu.
Oo mar kastoo ajaanis heshid bahashan saaxiibaa la tahay?
Waqtiyada qaar waxay qabsatay inaan laba game iska daba ciyaaro, marka jaanis hele ma daayo.
Marka balwadaada waay miyaa?
Aad kulley qofku markuu yaraan ku barto, markuu weynaan ku barto way kala duwanta. Anuu yaraanba baasha ku bartay, anuu yar baan kusoo caanamaalay.
Way marka laga yimaado inay caafimaad kuu tahay, mararka qaarkood ma ku gashaa rajo ah inaad garoomada dib ugu soo laabato?
Niyo horta anigu horta anoo yar baan suuqa soo gala, anoo yarna waan ka baxay.
Weli fursada kuu dhiman.
Hadda weli dee fursad waa jirtaa, laakiinse salaxyadan aan baaxsada hadda tanaan ku ekaay.
Garoomada weyn ma aadan?
Garoomada weyn naftigeeda waa ka ciyaara oo hadda Columbus Ohio ka yimid oo ciyaari jiray, liigagan ka qayb geli jiray. Marka in yar horta tamara waa igu jirtaa. Da'saa u fogna ma jirta, ma la socota, weli waas hayaa aad iyo aad.
Way Nimcaanow, Xasan Dhuxul Saalax oo mar dhow waraysi bixinaya si gaar adig kaaga hadlay. Mararka qaarna waxaa la dhahaa Nimcaan iyo Xidigaha dagaala ka dhexeeya. Sababta Xasan uu si gaar ah weli fankaaga inuu taageero u sheego, adna hadalkaaga loo laayay, maxay tahay?
Niyo horta waad igu kadisay. Sababta hadalkayga la waayana waxa weeye waraysi maanan dhiibin. Horta xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay uu ku nool yahay. De Xasanna wuxuu ahaa nin aan soo wada ceeshnay oo guddoomiyahayga buu ahaa. Waana saaxiibkeeda, nin ehel aanu nahay, wayna wada xidhiidhnaa. Fani waxaa ka sokow wixii de lagu kala tegayna, wixii laisku yahayba weli jiro oo de weyn. Raggaasi tacab baanu iska haygalay, waan soo wada jabnay. Marka dhinac loo eegana, de Xasan wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn macnaha iisoo taageeray oo suugaanteedii ugu horreysay dee laxamada iyo erey ahaanba raggiisiiba ka mid ahaa, weliba isaguna barkuy ka ahaa. Soomaalidu waxa weeyaan kala maqnaanshahaygaas unbay moodaan dee laisneceb yahay. Mabda waa la kala mabda adduun yahay, laakiinse nacayb shakhsiyadeed iyo kala fogaansho dacaynkaas ma jiro.
Kooxda dibaa loo yegleelay, waa la dhisay, maxaa kuu muuqda?
Kooxdii waxa weeyaan ninkii VK baa kusoo laabtay. Horta VK hore baan u sheego, waxaan idhi meesha halka uu VK fadhiyo suugaan lagama waayo. Waxa waa nin abaabul fiican. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana wuu fakaday. Markaan kulahay ilaahiyan macnaha hidaayadu marka xagga manalaada ka timaado waa lagu degaa. Odhan maayo fanku waa xun yahay oo waa dhaqankeennii, waa afkeennii, waxyaabo yaroo dee iska laqwiyo oo lasku haysana waa jiraan. Waxaasna waxa weeyaan dee bal Ilaahay khayrkaana waafajiyo waan leeyahay, laakiinse tabta uu u baxay ayaan tab quman ahayn.
Tabtiin buuna ku soo laabtay. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, war saaxiib, soo dhawow. Xidigaha geesku de waa xidigahaagii oo raggii aad tacabkaada wada gasheen in dib loo soo yeglaadana anigu aad nugu faraxsanahay. Marka hadde soo dhawaada, meel adduunka la jaan qaada, hadda waa la kala tegayay.
2025 iyo 2024, 2024 oo hal mar uu Nimcaan kala kiciyey, 2025 sanad walbo laba ama saddex hees oo bulshada ay aad mataqaanaay u xiiseeyaan aa Nimcaan looga bartay. 2025 oo kala bartagay kuma hayno, see wax jiraan, Nimcaan?
Niyow, horta aad baad iila socotaa. Baryahan iska saamilada siyaasadda noqday oo waxaad moodaa mikrofoonka inaan meel kusii tiirinayo, laakiinse waan maalmahan hees fiican baan soo wadaa, insha Allah.
Mase waxaa rabtaa inaa noo dhuumatido dikreeta aan aragno? Macquul ma tahay taas horta?
Niyow, xataa haddii dikreet soo baxdo, horta de niyow fankayda ku cidlayn maayo. Hadiis xoogaha lug baan kula sii jiri. Fanka waan jeclahay wallaahi. Marka waa soo wada dhawaan.
2025.
2025, haa.
Taageerayaasha waxaa leedahay xasugu wayna.
Xasug weyna waa la taageerayaasha, aad iyo aad.
Aad waa mahadsantay.
Waa mahadsantay saaxiib.